Ururada bulshada rayidka ah oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa waxa ay ka hadleen sida looga hortegi karo dilalka qorshaysan ee dalka gudihiisa ka dhaca. Cabdiqaadir Cali Xuseen Koronto ayaa warbixintan Muqdisho nooga soo diray.
Iyadoo ay magaalada Muqdisho dib uga soo cusboonaadeen dilalka qorshaysan oo uu ugu dambeeyey dilkii Muqdisho loogu geystay guddoomiyihii guddiga ganacsatada suuqa weyn ee Bakaaraha Axmed Nuur Awdiini, ayaa kulan ay ururada bulshada rayidka ku yeesheen Muqdisho waxa ay uga hadleen arrimo dhowra oo ku wajahan xaaladda dalka iyo sidii looga hortegi lahaa dilalka qorshaysan ee ka dhaca magaalada Muqdisho. Waxaana kulankani oo ay soo qabanqaabisay hay-adda wadahadalka bulshada ee CCD ka soo qayb galay mas-uuliyiinta dalladda ururada bulshada rayidka deegaanada ex Banaadir. Haddaba waa kuwan qaar ka mida mas-uuliyiintii ururada bulshada rayidka ee kulanka ka hadlay.
In dib la isu abaabulo mar kale ee ay u suurtageli weyso qaraxa iyo dilka qorshaysan. Waxaa la sheegayaa hadda saacadda aan taaganahay nin odaya oo Soomaaliya oo nin macmuul ah oo Soomaalida macnaa kamid ah oo dadka iyo dadka anfacayay hadda la hadda geedis hadda soo sheegay. Gudoomiyaha ganacsada suuqa Bakaaraha waaye, waxaa la yidhahdaa Axmed Nuur Diine. Hadday ku weerareen meesha. Shaksi kasta oo waxtar u bulshada na waxaa ka go'an inay sameeyaan saas oo ay bulshada ka dhigaan bulsho aan lahayn oo aan dhiga lahayn oo aan luga lahayn oo sidii diindiin meel iskaga saara oo isku burxaysa.
Sababta soo laabashadiisu waa dulduleelo annaga nalaga helay iyo dabacsanaan, waxaana dabacsanaantaas ugu muhiimsan oo nalaka soo geli karaa haweenka iyo ilmaha. Marka waxaan leeyahay haweenka iyo ilmahow, Xamarba waa ka bixiseene, haddana soo naqadkooda inaad naga ilaalisiin ayaa loo baahanyaa. Maxaa jira, odagu subaxiyo guriga ka soofaa, habeenkiiyona soo rogaa, wax soo gelaya ma oga. Waxaa og ilmaha iyo haweenka iyo dumarka, waxaasaa ogaan kara inay sheegaan, ay yidhaahdeen halkaanay ku soo galeen, waa in layska qabto waaye.
Annaga waxaan nahay Soomaali, waxaan wadaniyiin. Waxaan rabaa qof kastoo qaangaara oo waddankan joogto ama wax ku baratay, muxuu ahaayetii, ama ku gabowda xataa, inay arrintaas ka shaqayso. Waa waajib lagu leeyahay, waa faral hadday hadda jirto, maadaama dariskaaga la dilaayo oo walaalkaa la dilaayo oo wiilkaaga la dilaayo oo maanta ninka saaka soo shaqo tegay la dilaayo oo suxufiyiinta la laaynayo, annaga inaan u garab istaagno oo u istaagno mid annaga naga go'an inay noqotaan rabaa. Cidna uguma shaqaynayo, cidna uguma adeegayo, inaan annaga isku adeegnaan rabaa. Haddii heerkaas la gaaro, waxaa la heli doonaa nabad buuxdo oo waddanka dhan wada gaarto.
Cabduqaadir Cali Xuseen Koronto, Somali Channel, Muqdisho.